Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia, Firdhiye, ayaa waxa uu markii horeysay casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan ayaa waxay u muuqataa war weyn oo farxad gelinaya taageerayaasha SSC Khaatumo, isla markaasna si weyn usoo dhaweynaya rajo in badan ay naawilayeen oo ku aadanayd in dadka deegaankaasi ay noqdaan maamul madax bannaan oo ka madax bannaan dhammaan dhinacyadii isku haystay ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in uu si haleel ah u aqbalay casuumadaasi, islamarkaasina uu sheegay inay muhiim tahay in uu tago magaalada Xamar ee caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee, warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa soo tabinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyntii ay suurtagal tahay inay ku qanacdo, islamarkaasina ay meesha ka saarto dhammaan tabashooyinka ku aadan dadka deegaankaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabaan, gaar ahaan in ay dowladda Soomaaliya gacaga jiidayso inay maamul u ictiraafto Khaatumo State of Somalia. Haatan Khaatumo ayaa dhankeeda waxay u muuqataa inay dhammaan iska jaftay eedeymo kala duwan oo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo aanay carabaabin ay iyadu kasoo horjeedaan inay u aqoonsadaan maamul goboleedka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa la sheegay in dhankiisa uu aqbalay warqadaasi casuumadda ee ka timaaday Villa Soomaaliya, isla markaasina uu garowsaday in la gaadhay xilligii si rasmi ah oo u tegi lahaa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasina uu kaga qeyb noqon lahaa shirarka iyo weliba sidoo kale isfahamka dowladda federaalka Soomaaliya dhex mari doona iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciyaareysaa kaadh kale oo ay gadaal ku haysatay, isla markaasina u muuqda mid ay saaxadda siyaasadeed ku dhimayso awoodda ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Casuumadda Firdhiye ayaa waxay u muuqataa in dowladda Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay garowsadeen in si gaara loola macaamilo Khaatumo State of Somalia oo noqonaya maamulkii labaad ee ay beelaha Harti ku yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay, markan maxayse kula muuqataa? Ma suurtagal ayaa tahay in haatan ay caqabad cusub ay ka bilowmi doonto Khaatumo, islamarkaasina dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, ay carqalad cusub ku noqon doonto, maadaama la helay maamul kale oo ka madax bannaan Puntland? Keli ah hadhow tabashadu ay ku ekaan doonto in beelaha weyn ee Maxamuud Saleebaan ee geedka adag haatan si fudud loo liliijiyo, islamarkaasina mar kasta la helo cid challenge-yeysa ama sidoo kale caqabad ku ah. Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay inay isku dayday, islamarkaasina ay awood isticmaashay in la joojiyo casuumadda Firdhiye, taa beddelkeedna meesha laga saaro inuu Firdhiye Xamar tago. Hase ahaatee, xubnaha Somaliland ku matalayay halkaasi ayaa dhammaan ku guuldaraystay iskudaygii lagu doonayay in meesha lagaga saaro in Cabdulqaadir Firdhiye uu tago magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Haatan dowladda Soomaaliya ma la aqoonsan? Haatan dowladda Soomaaliya ma ku dhiiran kartaa aqoonsiga maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia? Tan ayaa waxay u muuqataa su-aal in badan ay isweydiin doonaan dadyowga siyaasadda indhaindheeya iyo weliba sidoo kale dadka inta badan siyaasadda lafagura, waxaanay tilmaamayaan inaanay dowladda federaalk Soomaaliya si toos ah ugu dhiiran karin ictiraafka maamulka Khaatumo, taa beddelkeeda ay laakiin la yeelan karto macaamil wanaagsan uu ka dhigaya in ay isgaambureysi siyaasadeed yeeshaan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna haatan la sheegay in uu quus ka taagan yahay dhammaan wax kasta oo isku dayaa iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed kasta oo ku qaaday Khaatumo, waanay u shaqeyn weyday ayaa lagu leeyahay. Fadlan channelkayga kusoo biir haddii aad ku cusub tahay. Waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa in aad la wadaagto dhammaan asxaabtaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia, Firdhiye, ayaa waxa uu markii horeysay casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan ayaa waxay u muuqataa war weyn oo farxad gelinaya taageerayaasha SSC Khaatumo, isla markaasina si weyn usoo dhaweynaya rajo in badan ay naawilayeen oo ku aadanayd in dadka deegaankaasi ay noqdaan maamul madax bannaan oo ka madax bannaan dhammaan dhinacyadii isku haystay ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in uu si haleel ah u aqbalay casuumadaasi, islamarkaasina uu sheegay inay muhiim tahay in uu tago magaalada Xamar ee caasimada Soomaaliya.
Hase ahaatee, warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa soo tabinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyntii ay suurtagal tahay inay ku qanacdo, isla markaasina ay meesha ka saarto dhammaan tabashooyinka ku aadan dadka deegaankaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabaan, gaar ahaan in ay dowladda Soomaaliya gacaga jiidayso inay maamul u ictiraafto Khaatumo State of Somalia. Haatan Khaatumo ayaa dhankeeda waxay u muuqataa inay dhammaan iska jaftay eedeymo kala duwan oo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo aanay carabaabin ay iyadu kasoo horjeedaan inay u aqoonsadaan maamul goboleedka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in dhankiisa uu aqbalay warqadaasi casuumadda ee ka timaaday Villa Soomaaliya, isla markaasina uu garowsaday in la gaadhay xilligii si rasmi ah oo u tegi lahaa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasina uu kaga qeyb noqon lahaa shirarka iyo weliba sidoo kale isfahamka dowladda federaalka Soomaaliya dhex mari doona iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo State of Somalia. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciyaareysaa kaadh kale oo ay gadaal ku haysatay, isla markaasina u muuqda mid ay saaxadda siyaasadeed ku dhimayso awoodda ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Casuumadda Firdhiye ayaa waxay u muuqataa in dowladda Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay garowsadeen in si gaara loola macaamilo Khaatumo State of Somalia oo noqonaya maamulkii labaad ee ay beelaha Harti ku yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay, markan maxayse kula muuqataa? Ma suurtagal ayaa tahay in haatan ay caqabad cusub ay ka bilowmi doonto Khaatumo, islamarkaasina dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, ay carqalad cusub ku noqon doonto, maadaama la helay maamul kale oo ka madax bannaan Puntland? Keli ah hadhow tabashadu ay ku ekaan doonto in beelaha weyn ee Maxamuud Saleebaan ee geedka adag haatan si fudud loo liliijiyo, islamarkaasina mar kasta la helo cid challenge-eysa ama sidoo kale caqabad ku ah. Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay inay isku dayday, islamarkaasina ay awood isticmaashay in la joojiyo casuumadda Firdhiye, taa beddelkeedna meesha laga saaro inuu Firdhiye Xamar tago. Hase ahaatee, xubnaha Somaliland ku matalayay halkaasi ayaa dhammaan ku guuldaraystay iskudaygii lagu doonayay in meesha lagaga saaro in Cabdulqaadir Firdhiye uu tago magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Haatan dowladda Soomaaliya ma la aqoonsan? Haatan dowladda Soomaaliya ma ku dhiiran kartaa aqoonsiga maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia? Tan ayaa waxay u muuqataa su-aal in badan ay isweydiin doonaan dadyowga siyaasadda indhaindheeya iyo weliba sidoo kale dadka inta badan siyaasadda lafagura, waxaanay tilmaamayaan inaanay dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah ugu dhiiran karin ictiraafka maamulka Khaatumo, taa beddelkeeda ay laakiin la yeelan karto macaamil wanaagsan uu ka dhigaya in ay isgaambureysi siyaasadeed yeeshaan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna haatan la sheegay in uu quus ka taagan yahay dhammaan wax kasta oo isku dayaa iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed kasta oo ku qaaday Khaatumo, waanay u shaqeyn weyday ayaa lagu leeyahay. Fadlan channelkayga kusoo biir haddii aad ku cusubtahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia Firdhiye ayaa waxa uu markii horeysay casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan ayaa waxay u muuqataa war weyn oo farxad gelinaya taageerayaasha SSC Khaatumo, isla markaasina si weyn usoo dhaweynaya rajo in badan ay naawilayeen oo ku aadanayd in dadka deegaankaasi ay noqdaan maamul madax bannaan oo ka madax bannaan dhammaan dhinacyadii isku haystay ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in uu si haleel ah u aqbalay casuumadaasi, islamarkaasina uu sheegay inay muhiim tahay in uu tago magaalada Xamar ee caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee, warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa soo tabinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyntii ay suurtagal tahay inay ku qanacdo, isla markaasina ay meesha ka saarto dhammaan tabashooyinka ku aadan dadka deegaankaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabaan, gaar ahaan in ay dowladda Soomaaliya gacaga jiidayso inay maamul u ictiraafto Khaatumo State of Somalia. Haatan Khaatumo ayaa dhankeeda waxay u muuqataa inay dhammaan iska jaftay eedeymo kala duwan oo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo aanay carabaabin ay iyadu kasoo horjeedaan inay u aqoonsadaan maamul goboleedka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in dhankiisa uu aqbalay warqadaasi casuumadda ee ka timaaday Villa Soomaaliya.
Isla markaasina uu garowsaday in la gaadhay xilligii si rasmi ah oo u tegi lahaa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasina uu kaga qeyb noqon lahaa shirarka iyo weliba sidoo kale isfahamka dowladda federaalka Soomaaliya dhex mari doona iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciyaareysaa kaadh kale oo ay gadaal ku haysatay, isla markaasina u muuqda mid ay saaxadda siyaasadeed ku dhimayso awoodda ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Casuumadda Firdhiye ayaa waxay u muuqataa in dowladda Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay garowsadeen in si gaara loola macaamilo Khaatumo State of Soomaaliya oo noqonaya maamulkii labaad ee ay beelaha Harti ku yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay, markan maxayse kula muuqataa? Ma suurtagal ayaa tahay in haatan ay caqabad cusub ay ka bilowmi doonto Khaatumo, islamarkaasina dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, ay carqalad cusub ku noqon doonto, maadaama la helay maamul kale oo ka madax bannaan Puntland? Keli ah hadhow tabashadu ay ku ekaan doonto in beelaha weyn ee Maxamuud Saleebaan ee geedka adag haatan si fudud loo liliijiyo, islamarkaasina mar kasta la helo cid challenge-eysa ama sidoo kale caqabad ku ah. Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay inay isku dayday islamarkaasina ay awood isticmaal.